Iskuuladeena waxay ardayda siiyaan waxbarasho gaar ah. Waxbarashadani waxay aasaas adag u tahay xirfadaha arday kasta uu mustaqbalka sii wadan doono. Imaanshaha ardayda waa shay muhiim ah oo awood u siinaya macallimiinta iyo shaqaalaha inay bixiyaan waxbarasho fiican. Marka ardaydu aanay ku jirin fasalka, hadday noqoto jir ahaan ama muuqaal ahaan, waxbarashada ma dhici karto. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in dugsiyada, qoysaska iyo ardayda ay wada shaqeeyaan si loo hubiyo inuu ardaygu ku jiro fasalka. Cilmi baaris ayaa muujisay in kadib 9 maalmood oo maqnaansho ah, waxbarashada ardayga ay saameyn xun ku sameynayso. Tani waxay u ekaan kartaa in dib uu uga dhaco ardayga shaqada iskuulka ama buundooyin hoose keeno. Xaaladaha qaarkood, waxaa ardayga iyo qoyska loo gudbiyaa xafiiska xeer ilaalinta degmada si wax looga qabto arrimaha maqnaanshaha ama dayac waxbarasheed. Waxaan fahamsanahnay ardayda inay la kulmi karaan caqabadooyin ku saabsan inay dugsiga imaadaan. Waxaa jira siyaabo badan oo aan ku wada shaqayn karno si aan uga caawino ardayda inay ka gudbaan caqabadahan. Inaan kula kulanno ardayga meeshuu joogo, inaan ardayga siino taageero, waxay saameyn fiican ku yeelan kartaa imaanshaha ardayga. Ka qayb qaadashada qoysaska imaanshaha waa muhiim. Waxba ma shaqayn karo haddaysan jirin iskaashi adag oo ka dhexeeya iskuulka iyo waalidka. Si wadajir ah waxaan ku caawin karnaa ardayda inay horumaraan oo ay helaan waayo aragnimo waxbarasho oo farxad iyo guul leh. Baro wax badan oo ku saabsan muhiimadda imaanshaha iyo waxa aad samayn karto si aad u hubiso inuu ilmahaagu dugsiga ku jiro uu wax baranayo adigoo booqanayo website-keena.